Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan daawadayaal idinkiiba meel kastoo joogto.
Kuna soo dhawaada warkii telefishinka caalamiga ee Somali Cable.
Oo idinkaga imaanaya xaruntiisa magaalada Muqdisho.
Stuudiyaha labaad ee magaalada Nairobi ayuuna idinkaga imaanaya.
Stuudiyaha telefishinka ee magaalada London.
Magaalada Minneapolis ee dalka Maraykanka.
Magaalada Toronto ee dalka Canada.
Xarunta uu TV-gu ku leeyahay magaalada Hargeysa.
Warar sugan oo ku salaysan dhexdhexaadnimo, dheelitirnaan iyo hufnaan anshax saxaafadeed. Kala soco oo kaga bogo telefishinka Somali Cable.
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Dadkana daawanayo meel walbo caalamka aad ka joogtaan, kusoo dhawaada qodobada wararka xilligan ugu doorka roon telefishinka Somali Cable oo si toosa idinkaga imaanaya stuudiyaha magaalada Nairobi. Anigoo Cabdulaahi Axmed Cali ayaana xilligan u diyaara. Qodobada aad daawan doontaan kuwooda ugu doorka roonna waxaa ka mid ah salaad roobdoon oo lagu dukaday magaalada Muqdisho ayaa waxaa ka qaybgalay ra-iisul wasaaraha Xukuumadda Federaalka Soomaaliya Xasan Cali Khayre iyo mas-uuliyiin ka tirsan dowladda Soomaaliya. Madaxweynaha maamulka gobolada dhexe Ahlusunna Waljameica ayaa waxa uu dib ugu laabtay magaalada Dhuusamareeb, isagoo ka warbixiyey safarkii uu ku tegay magaalada Muqdisho iyo kulamo uu la qaatay mas-uuliyiin ugu sarreeya madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Xildhibaanada golaha wakiilada Somaliland ayaa waxay cod aqlabiyad leh ku ansixiyeen wasiiro, wasiiru dowlayaal iyo wasiiru ku-xigeenno uu dhowaan soo magacaabay madaxweyne Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo. Nin naftiis huro ah oo ku qarxay xaafadda Faanoole ee magaalada Kismaayo ayaa waxaa ka hadlay taliyaha nabad sugidda maamulka Jubbaland. Qodobadaasi iyo qodobo kaloo faahfaahsan ayaad goordhow daawan doontaan, balse kusoo dhawaada qadar adeega bulshada.